Mudane guddoomiye, maantay qiimo weyn bay noogu fadhidaa inaan qalinjabin ciidanka ilaalada deegaanka aan ku qabanno Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Ciidankaas oo aan rajaynayno baahida aanu qabno ee tababarka aanu siinay ee ilaalada deegaanka ama maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladduba ay u qabaan inay ka soo bixi doonaan, inay heleen macallimiin fiican oo ku tarbiyeeyey ama ku maaragtay baray ama baray xirfadaha gaarka ah ee ciidanka ilaalada deegaanka uu leeyahay, shuruucda dalka iyo guud ahaan waajibaadka laga rabo ee loo carbiyey, ee loogu talagalay inay qabtaan, in si fiican loogu carbiyey ayaan rajaynayaa. Waxaana islaahay way ka soo bixi doonaan waajibaadkooda. Mudane guddoomiye, maantay dalkeennu wuxuu u baahan yahay horumar dhinacyo fara badan ama dibudhis, iskaashi iyo wadajir ku dheehan oo aan u baahannahay inaynu gacmaha iska qabsanno, taas oo aynu ooga baahannahay dhinac kasta, ciidanka ilaalada deegaanka, maamulka gobolka Banaadir guud ahaantiis iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee hormuudka u ah horumarka maantay dalka ka socda iyo kii soo socday intaba, inaynu si wada jira ooga shaqayno horumarinta iyo amniga iyo guud ahaan baahiyaha aan qabna maanta dadkeennu ay qabaan, sidii aynu ooga samata bixin lahayn ama u gaadhsiin lahayn qof kasta oo degan jamhuuriyadda, gaar ahaan caasimadda oo maantay aynu ciidankan u diyaarinayno, in uu helo adeegga uu ooga baahan yahay dowladnimada, dowladda hoose ee Xamar iyo maaragtay guud ahaan hay-adaha amniga ka shaqeeya gobolka Banaadir intuba inay helaan, inuu qofka muwaadinka inuu helo baahida uu u qabo, uu ku helo maaragtay fadhigiisa ama deegaankii ama xaafaddiisa uu ku helo. Ciidankan ilaalada deegaanka ee ciidanka booliisku ay tababar siiyaan, niman waxaan arkayay saxaafad wax qoraysa oo dhahaysa maaragtay ciidankan kuma jira ciidamada qalabka sida, maxaa tababar loo siinayaa? Inay wax dilaan tababar ciidanka booliiska ooma siinin ciidankan. Ciidankan waa ciidanka ilaalada deegaanka, waa ciidanka waajibaadka ugu badan ku leh caasimadda. Ciidankani wuxuu qayb ka yahay horumarinta dhaqaalaha, wuxuu ka mid yahay anshaxa ayuu qayb ka yahay inuu maaragtay ilaaliyo anshaxa deegaanka, wuxuu qayb ka yahay nadaafadda iyo habdhaqanka guud ee muwaadinka degan deegaanka ay deegaan ilaalada deegaanka ay u yihiin. Waxaa kaloo haddii loo baahdo ay qayb ka noqonayaan sugidda amniga, sababtoo ah maantay waxaan u baahannahay inaan la dagaalanno cadowga dadkeenna dhibaataynaya. Waxaan u baahannahay inaan iska kaashanno. Waxaa qayb ka ah sugidda amniga dumarka iyo gabdhaheenna ka mida, waxaa ka mid a dhallinyarada iyo culimmada ka mida, ayagoo ilaaladii deegaanka ahna maxaad u malayseen oo loogu talagalay inay ilaaliyaan deegaanka ay ilaalada deegaanka ay ka yihiin. Oo hadda aan caasimadda aan joognaa, wax kasta oo xumaana ama wax dhimaala ama maaragtay dhibaato u keeni kara deegaankaas inay ka ilaaliyaan. Cadowga aan la dagaalamaynaana wuu ku jiraa. Marka waxaan rajaynayaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan sugidda amniga oo ay la shaqayn doonaan hay-adaha amniga. Waxaa hadda uu sheegayey.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.